Tiro aad u fara badan oo hooyooyina ayaa ka shaqaysta suuqyada magaalooyinka Somaliland si ay u soo saaraan nolol maalmeedka qoysaskooda. Qaar kale oo badanina waxay u shaqeeyaan xarumaha dowladda, goobaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay, ururada samafalka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga. Haddaba maxaad ka taqaanaa xaqa naasnuujinta hooyada shaqaysa? Xuska toddobaadka naasnuujinta oo sannad walba la xuso dalkeenna ayaa sanadkan halkudhiggiisu uu yahay taageer waalidka naasnuujinta goor walba iyo goob kasta. In la wargeliyo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha in hooyada shaqaysa ay xaq u leedahay naasnuujinta ilmaheeda goob kasta iyo goor kasta, iyada oo helaysa ugu yaraan 4 bilood oo fasax dhalmo ah iyo naasnuujin hal saac maalin walba muddo sannad ah, sida ku cad xeerka shaqaalaha Somaliland. Haddaba aan iska kaashano hirgelinta naasnuujinta hooyada shaqaysa goob kasta iyo goor kasta, in loo shaqeeyuhu uu ku dhaqmo xeerka shaqaalaha Somaliland ee naasnuujinta hooyada shaqaysa, si carruurteennu ay u hesho naasnuujin habboon sida diinteenna suubani ay noo sheegtay. Fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya kor u qaadidda naasnuujinta.